Mudanayaal iyo marwooyin, weli ma isweydiiseen sababta ay dadka qaar ugu guulaystaan inay isbeddel sameeyaan, xaqiijiyaanna ahdaaftooda nololeed, halka adiga tallaabo walba oo aad u qaado dhanka isbeddelka ay ku soo gebagabowdo guuldarro iyo fashil? Arrinku kuma xirno nasiib. Taas beddelkeeda waxaa jira qawaaniin ay qasab tahay inaad fahanto haddii aad rabtid inaad samaysid isbeddel dhab ah. Isbeddelka aan ka hadlayna ma aha mid 2-3 maalin inta xamaasadda ku qaado kadibna aad ku soo noqonayso halkii aad ka bilowday, ee isbeddelka aan ka hadlayna waa mid gebi ahaanba noloshaada dhanka wanaagsan u beddelaya, haddii ay noqoto dhan dhaqaale, xidhiidhadaada, shaqadaada, xirfadahaaga iyo xataa ganacsigaaga. Haddaba kusoo dhowaada xalqada koowaad ee sharxidda buugga Toddobada Caado ee ay leeyihiin dadka ugu waxtarka badan. Xalqadan oo aan kaga hadlayno awoodda habfikirka, sida habfikirkeennu u xadido masiirka nolosheenna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada Xoggoob. Magacaygu waa Khayrudiin. Waxaan jeclahay inaan wax faa'iidaysto una faa'iideeyo dadka wixii aan faa'iidey. Haddaba si aan u kala faa'iidaysanno, nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro. Silsiladan waxaan ku sharaxaynaa mid ka mida bugaagta ugu fiican ee ka hadashay horumarinta nafta, haddiiba uusan ahayn kan ugu fiican uguna caansan. Buuggan oo lagu magacaabo The Seven Habits of Highly Effective People, Toddobada Caado ee ay leeyihiin dadka ugu waxtarka badan, waxaa qoray qoraa Maraykan ah oo majaalka horumarinta nafta aad caan ugu ah oo lagu magacaabo Stephen Richard Covey, geeriyoodayna sannadii 2012-kii. Stephen Covey buuggan waxa uu qoray sannadii 1989-kii. In ka badan rubcu qarni ayuu buuggan yahay mid ka mida buugaagta loogu iibsiga badan yahay, taasoo muujinaysa in buugga The Seven Habits of Highly Effective People uu dhanka wanaagsan u bedelay nolosha malaayiin qof. Stephen Covey waxa uu leeyahay dadku waxay maraan saddex marxaladood. Marxalad uu qofku ku tiirsan yahay dad kale, waana marxaladda uu qofku soo korayo ee uu ku hoos nool yahay waalidkiisa iyo qaraabadiisa ee uusan isagu go'aan ka gaadhin noloshiisa. Marxaladda labaad waa marxalad uu qofku isagu isku tiirsan yahay. Marxaladaasna qofku marxalad kale ayuu uga sii gudbaa, waana marxaladda iskaashiga, oo waa marxalad ay dadku isaga ku tiirsan yihiin, isaguna uu dadka ku tiirsan yahay. Haddaba Stephen Covey toddobada caado ee ku xusan buugga waxa uu u kala qaybiyey saddex qaybood. Saddexda caado ee ugu horreysa waxa uu ugu magacdaray guusha shakhsiga, waxa uuna kaga hadlayaa sidii uu qofku naftiisa ugu tiirsanaan lahaa. Saddexda caado ee xigtana waxa uu ugu magacdaray guusha jamaaciga, waxa uuna kaga hadlayaa iskaashiga, oo far keliya fool ma dhaqdo, waxaana jira waxyaabo badan oo si walba oo aad naftaada ugu tiirsan tahay aadan keligaa qaban karin. Marka saddexdaas caado waxa uu kaga hadlayaa la xidhiidhka dadka iyo sidii aad xidhiidh caafimaad qaba ula yeelan lahayd dadka, aadna isooga kaashan lahaydeen xaqiijinta guulo waaweyn. Caadada u dambaysana waa mid xidhiidh la wada leh lixda caado ee kale. Hadduu Alla idmo, toddobadaas caado, caado weliba waxaan si faahfaahsan ugu sharrixi doonaa muuqaal gooniya, waxaana 100% hubaa haddii aad caadooyinkan intaad fahanto siday tahayna aad ugu dhaqanto in gebi ahaanba noloshaadu isbedelayso. Caadooyinkanna ma aha caadooyin adag oo u baahan shaqo aad u fara badan, maxaa yeelay caadooyinkan waa habfikir. Keliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad u fikirto toddobadan qaab, kadibna gebi ahaanba noloshaadu waxa ay isku bedeli dhanka wanaagsan. Haddaba inta aanan u gudagelin sharxidda caadooyinka, ku soo dhowaada cutubka koowaad ee buugga oo uu qoraagu kaga hadlay mowduuc runtii markaan akhriyey saamayn aad u weyn ugu yeeshay. Inta badanna dadka bugaagta soo kooba way ka tegaan cutubkan, keliya waxay soo qaataan toddobada caado, mana garanayay sababta, maxaa yeelay mowduucan waa mowduuc aad muhiim u ah ayna qasab tahay inaad fahanto ka hor inta aadan u gudagelin toddobada caado. Stephen Covey cutubka koowaad waxa uu inagu leeyahay isbeddelka dhabta ah waa midka ka bilowda gudahaaga, cagsiga sida ay dad badan aaminsan yihiin. Maxaa yeelay dad badan waxay aaminsan yihiin si ay u sameeyaan isbeddel inay qasab tahay inay isbeddesho duruufta ku hareeraysan, sida inuu ka tago magaalada ama dalka ama qaaradda uu joogo, inay isbeddelaan dadka ku hareeraysan, shaqadiisuna isbeddesho. Marka duruufaha ku hareeraysan ay isbeddelaan, markaas ayuu isaguna samaynay isbeddel kuna noolaa nolosha uu hiigsanayo. Laakiin arrinkaas waa khalad, waana dabinka ay dhalinyaro badan ku dhacaan una diida inay sameeyaan isbeddel dhab ah. Sidaas darteed qoraagu waxa uu ina leeyahay isbeddelka dhabta ah waa midka ka bilowda gudahaaga, oo haddii aad adigu gudaha isbeddel ka samaysid, waxaa isbedeli dhammaan duruufaha kugu hareeraysan. Haddaba haddii aan isla garanay in isbeddelka dhabta ah uu ka bilowdo gudahaaga, waxaa hubaal ah inaad isweydiinayso: maxaan sameeyaa si aan gudahayga u bedelo? Maxaan beddelaa oo gudahayga ku jira? Qoraagu waxa uu ku leeyahay beddel habfikirkaaga iyo qaabka aad u fikiraysid. Keliya habfikirkaaga oo aad beddeshid ayaa sabab u noqoni inay gebi ahaanba noloshaadu isbeddesho. Haddaba si aan soola fahanno awoodda habfikirka, aynu soo qaadanno qisadan ku dhacday qoraaga. Stephen Covey waxa uu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah magaalada New York waxaan saarnaa tareen. Waxay ahayd aroor Axad ah. Dadkaa tareenka saaran waxay u fadhiyeen si deggan. Barhkood waxay akhrinayeen jaraa'idada, barhkoodna waxay ahaayeen kuwo dhex mushaaxaya afkaartooda, halka kuwo kalena ay indhaha isku qabsadeen si ay u nastaan. Jawigu waxa uu ahaa mid deggan ilaa oo hal mar si hordhacla'aana uu tareenka u soo galay nin ay weheliyaan carruurtiisu. Waxaa hal mar isbedelay jawigii oo dhan, maxaa yeelay ilmihii waxay bilaabeen buuq iyo inay geeska gees tareenka ugu dhex ordaan. Ninkii waxa uu soo fadhiistay agtayda, waxa uuna isku qabtay indhaha sida isaga oo aanba arkaynin waxa ay samaynayaan ilmihiisu. Ilmihiina waxay ahaayeen kuwo geeska gees ugu dhex ordaya tareenka.
Tareenka iyagoo aad u buuqaya, wax weliba oo gacantooda soo gaadhana tuuraya. Xitaa dadka ayay ka dafayeen jaraa'idada, taasoo sababtay inay dadkii aad u dhibsadaan, halka dhanka kale uu ninkii agtayda isooga fadhiyey si deggan. Waan rumaysan waayey khayru mas-uulnimada ninka ka dhigtay inuu ilmihiisa u oggolaado inay sameeyaan waxay rabaan. Arrinkaas aad baan u dhibsaday, sidoo kalena waxaan dareemay sida dadkii tareenka saarnaa ay iyaguna u dhibsadeen. Ugu dambaynna waxaan garwaaqsaday inaan dulqaatay in ka badan intii loogu talagalay. Waxaan u jeesaday dhankii ninka, waxaanan ku idhi: "Mudane, ilmahaagu waxay dhibayaan rakaabka ee maad xakamaysid?" Waxa uu kala furay indhihiisa, waxa uuna soo eegay dhankayga sida inuu ugu dambayn garwaaqsaday waxa socda. Waxa uu igu jawaabay si deggan, isagoo igu yidhi: "Waa runta, waa qasab inaan wax sameeyo. Waxaan hadda ka soo laabanay isbitaalka ay hooyadood ku geeriyootay saacad ka hor. Gebi ahaanba ma awoodo ka fikirka arrinka. Iyaguna sidoo kale waxaan aaminsanahay inay garan la'yihiin sidii ay ula tacaamuli lahaayeen mowqifkan." Stephen Covey waxa uu leeyahay: "Ma suuraysan kartaa sida uu dareenkaygu ahaa wakhti xaadirkaas? Waxaa gebi ahaanba isbedelay habfikirkayga, waxaana bilaabay inaan arrinkaa ka fiiriyo dhan kale. Maadaama oo aan arrinka ka fiiriya dhan kalena, waxaan u fikiray si ka duwan sidii aan markii hore u fikirayey. Waxaana gebi ahaanba isbedelay sida aan markii hore ula tacaamulayay mowqifka. Waxaa baaba'ay cadhadaydii, waxaana gudaha ka dareemay xanuunka uu ninku waajahayo. Waxaana gudahayga ka buuxsamay dareen naxariis iyo dhimrin ah. Ma waxaa hadda geeriyootay xaaskaaga? Aad baan uga xumahay. Ma iga yar sheekayn kartaa arrinka? Ma jirtaa qaab aan kuu kaalmayn karo?" Laga soo bilaabo wakhtigaasna waxaa isbedelay dhammaan arrimihii. Stephen Covey bilowgii qisada, marka uu arkay dhibka ay ilmuhu rakaabka ku hayaan, isaga iyo rakaabkuba aad bay u xanaaqeen. Waxa uuna ninka ku eedeynayay inuu yahay khayru mas-uul, isagoo ku canaananayay inuu ilmaha dadka ka fadhiisiiyo. Laakiin markii uu arrinkaa dhanka kale ka istaagay ee uu ogaaday xaaladda ay ku sugan yihiin ninkan iyo ilmihiisu, waxaa gebi ahaanba isbedelay habtacaamulkiisii, isagoona bilaabay inuu ninka u dhimriyo, si degganna ula hadlo, isaga oo isku dayaya in waddo weliba oo uu u caawin karo inuu u caawiyo. Keliya habfikirkiisii hore oo uu bedelay ayaa sabab u noqday in gebi ahaanba habdhaqankiisii iyo sidii uu mowqifka ula tacaamulayay inay isbedelaan. Stephen Covey mowqifkaasuu tareenka kula kulmay ayaa saameyn aad u weyn ku yeeshay noloshiisa, kana dhigay inuu isbeddel weyn ku dhaco habfikirkiisa iyo qaabka uu la tacaamulo arrimaha. Maxaa yeelay, habfikirku waa dhammaan afkaarihii kuu ururay laga soo bilaabo maalinkaad dhalatay ilaa maanta, iyo dhammaan tijaabooyinkii iyo dhacdooyinkii aad la kulantay oo isku tegtegey ayuu ka dhashay habfikirkaagu. Sidaas darteed Stephen Covey waxa uu leeyahay: habfikirku waa okuyaalaha aan ku aragno caalamka, oo sidaa ay okuyaalayaashu u kala duwan yihiin, sida mid wasakhaysan, mid xoqan, mid jaban, mid qalooc ku jiro, mid garaado ah, mid soolara iyo midka qoraxda, sida okuyaalayaashaas kala duwan dadka xidhan aysan isku si wax ugu arkaynin, sidaas si la mida ayuu habfikirka dadkuna u kala duwan yahay. Oo waxaa laga yaabaa arrinaad adigu si u aragtid inuu qofka kalena si kale u arko. Arrinkaasi kama dhigna in labadiinna midna saxan yahay, kan kalena khaldan yahay, ee waxaa kala duwan habfikirkiinna iyo okuyaalayaasha aad ku fiirinaysiin arrinka. Tusaale ahaan, u fiirso sawirkan hortaada ka muuqda. Sawirka waxaa ka muuqda hal lambar. Qofkan waxa uu ku doodayaa in lambarka meesha ka muuqda uu yahay 6, halka taas lidigeeda uu qofkan kale ku doodaya in lambarka meesha ka muuqda uu yahay 9. Haddaba haddii aan su'aal ku weydiiyo, yaa saxan labadooda? Dabcan shakila'aan labadooduba way saxan yihiin. Keliya waxaa kala duwan labada qof meesha ay ka kala taagan yihiin lambarka, oo haddii inta midi soo dhaqaaqo uu soo istaago booska qofka kala taagan yahay, waxaa hubaal ah in fikirkiisu uu isbedeli. Sidaas si la mida nolosha waxaan la kulanaa mawaaqif badan oo noocaas oo kale ah. Waxaa laga yaabaa in marar badan inaan arrimo ka doodno, qof walbaana uu ku doodo inuu isagu saxan yahay. Haddaba sida ugu fiican ee aad mawaaqiftaas ula tacaamuli kartid waa inaad iska saartaa ukuyaalaha aad xidhan tahay oo aad xidhataa ukuyaalaha qofka kale. Macnaha, isku day inaad arrinka ka istaagto dhinaca uu qofka kale ka taagan yahay. Marar badan waxaa kuu soo bixi natiijo ka duwan tii aad markii hore u xiiqaysay ee aad ku doodaysay. Awoodda habfikirku ilaa heerkaas ayay gaadhsiisan tahay, oo qisada tareenka ee aan ka soo sheekaynay, Stephen Covey bilowgii habfikirka uu arrinka ku fiirinayay waxay ahayd in sida caadiga ah marka meel degan oo dadku wada nasanayaan ay ilmuhu dhib iyo buuq bilaabaan, inay qasab tahay in waalidkoodu xakameeyaan ilmaha, dadka ay dhibayaanna ay ka qabtaan. Laakiin markii inta ukuyaalahaas uu iska saaray uu gashtay ukuyaalihii ninka, waxa isbedelay gebi ahaanba habfikirkiisii. Wax culays ahna ma uusan u arkaynin dhibka iyo qaylada ilmaha. Taas beddelkeeda waxa uu bilaabay inuu ula tacaamulo si naxariis ku dheehan tahay. Sidaas si la mid ah, haddii rakaabkii kale ee ilmaha dhibsanayay haddii ay xidhan lahaayeen ukuyaalaha ninka, waxaa isbedeli lahaa gebi ahaanba habfikirkooda, waxayna bilaabi lahaayeen inay ilmaha ula dhaqmaan si ka duwan sidii hore. Haddaba isku soo wada duubo, Stephen Covey waxa uu ina leeyahay waddada koowaad ee loo maro isbeddelka dhabta ah waa inaad beddeshaa habfikirkaaga oo aad ukuyaalahaagii hore ku beddelataa mid cusub oo nadiif ah, si aad arrimaha ugu fiiriso si ka duwan sidii hore. Ka waran haddii ukuyaalaha aad xidhan tahay uu yahay mid wasakhaysan ama xoqan amaba uu yahay mid jaban? Sideed wax u arki? Dabcan si fiican wax uma arkaysid. Sidaasi la mid ah, haddii aad rabtid inaad samaysid isbeddel dhab ah, waa inaad beddeshaa habfikirkaaga, korna aad u qaadaa tayada habfikirkaaga. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso: sideen u beddelaa habfikirkayga? Sideense kor u qaadaa tayada ukuyaalaha aan wax ku arkayo? Inta aynaan ka jawaabin su'aalahaas ka dhex guuxaya maankaaga, aynu soo qaadanno qisada ka dhigtay Stephen Covey inuu daahfaydo awoodda habfikirka.
Stephen Covey waxa uu leeyahay, sannado badan waxaan ahayn aniga iyo xaaskayga Sandra kuwa la loolama murugo, maxaa yeelay mid ka mid a carruurta aan dhalnay ayay dhibaato ka haysatay dhanka waxbarashada. Dhibcaha uu iskuulka keeni jirana waxa ay ahaayeen kuwo aad u liita. La tacaamulka dadkana aad buu ugu xumaa, oo mar waliba waxa uu ahaa mid ceeb u soo jiida naftiisa. Halka dhanka ciyaaraha uu ahaa mid aad u dhuuban, oo marka la ciyaarayo kubadda baseballka waxa uu derbayn jiray hawada ka hor inta aysan kubaddu soo gaadhin dhankiisa, taasoo ka dhigi jirtay inay mar waliba ku jeesjeesaan asxaabtiisu. Stephen waxa uu leeyahay, aniga iyo xaaskayga Sandra waxaan aad isugu daynay inaan caawinno oo aan garab istaagno inta uu ka gudbayo marxaladan adag ee uu ku sugan yahay. Waxaan bilownay inaan dhiirigelinno, oo marka aan ka qayb galno kubadda baseballka ee uu ciyaarayo waxaan u muujin jirnay taageero iyo dhiirigelin, oo xataa haddii uu sameeyo isbeddel aad u yar waxaan kala duldhici jirnay ammaan. Marka ay asxaabtiisu bilaabaan inay ku jeesjeesaanna waxaan kala hortegi jirnay dagaal, annagoo difaacayna, niyaddana u dhisayna. Laakiin arrinka la yaab kale waxay ahayd, waxaas aan samaynay oo dhan wax natiijo ah ma soo kordhinin. Iska badaayay taas beddelkeeda, wiilkayagu aad buu uga xanaaqi jiray taageerada aan u muujinayno, aad buuna u ooyi jiray isaga oo leh, weligay baseballka kuma wanaagsanaanayi, xataa maba jecli ciyaaridda baseballka. Stephen waxa uu leeyahay, arrintaas aad baan uga murugoonnay, aniga iyo xaaskayguna waxaan bilownay inaan dib isugu laabanno, arrinkana aan falanqayno annagoo ku fiirinayna habfikir iyo kuyaallo ka duwan kii aan markii hore ku fiirinaynay. Falanqayn iyo daraasado badan oo aan samaynay aniga iyo xaaskaygu waxa inoo soo baxday in waxa aan samaynaynay oo dhan, qaabka aan ula tacaamulaynay wiilka iyo garab istaag iyo taageeradii aan u muujinaynay oo dhan inay khalad ahaayeen. Maxaa yeelay markaan dib u baadhnay dareenkanaga waxaan daafaynay inaan u arkaynay in wiilkanagu uu ka cabanayo nusqaan uuna ka hooseeyo asxaabtiisa. Dhiirigelintannada iyo taageeridda aan u muujinaynay fariinta hoose ee ay diraysay waxa ay ahayd, ma awoodid inaad keligaa wax qabsatid, sidaas darteed waxaad u baahan tahay ilaalin iyo taageerid. Laga soo bilaabo markaasna waxaan xaqiiqsanay haddii aan rabno in wiilkanagu uu isbedelo inay ugu horrayn qasab tahay inaan annagu isbedelno. Waxa ugu horreeya ee aan bedelaynana ay tahay habfikirkanaga iyo ukuyaalaha aan ku fiirinayno isaga. Bal suurayso, si uu ilmahaagu isbeddel u sameeyo waxaa qasab ah inaad adigu beddeshaa habtacaamulkaaga iyo habfikirkaaga ku aadan ilmahaaga. Stephen waxa uu leeyahay, waxaan bilownay aniga iyo xaaskayga Sandra inaan beddelno habfikirkayaga, waxaanan bilownay inaan wiilkanaga u aragno inuu yahay dabiici kuna sugan yahay xaalad dabiiciya. Waxaan ka joojinay taageeridii iyo difaacii badnaa ee aan u muujinaynay, sida annagoo u dirayna fariin hoose oo ah, waxaad tahay qof dabiiciya, ma tihid daciif, umana baahni taageeradanada iyo difaacanaga, waxaanaad leedahay shakhsiyad madax bannaan, waadna awooddaa inaad keligaa meel iska soo saartid. Stephen Covey waxa uu leeyahay, kadib markaan beddelnay habfikirkayaga iyo qaabkii aan ula tacaamulaynay, maalmo koobanuun kadib waxaan ka aragnay isbeddel aad u weyn. Waxaa kor u kacay heerkiisa waxbarashada, sidoo kale waxa uu ku fiicnaaday ciyaaridda baseballka. Sidaasi la mida waxaa wanaagsanaaday xiriirkii ula lahaa asxaabtiisa, isagoo xataa samaystay asxaab kale oo fara badan. Waxa u samaysantay shakhsiyad ka duwan tiisii hore, sida aan la rabnay inuu markii hore noqdo iyo kasii fiican ayuuna noqday. Haddaba daawade, ilaa heerkaas ayay gaarsiisan tahay awoodda habfikirku. Sidaan horey u soo sheegnayna, haddii aad rabtid inaad samaysid isbeddel dhab ah, tallaabada ugu horreysa ee aad qaadaysid waa inaad beddeshaa habfikirkaaga, aadna kor u qaadaa tayada ukuyaalaha aad wax ku fiirinaysid. Haddaba si aad kor ugu qaado tayada habfikirkaaga, inkasta oo qodobkan uusan qoraagu ku xusin buugga, haddana haddii aad rabtid inaad kor u qaadid tayada habfikirkaaga iyo ookiyaalaha aad arrimaha ku fiirinaysid, waxaa qasab ah inaad si fiican u quudisaa garaadkaaga oo aad majaallo aad u fara badan oo kala duwan aad wax ka akhrisaa oo aad kobcisaa ogaalkaaga. Sidoo kalena aad baadhaa oo aad daraasaysaa dadka kale adiga oo akhrinaya tajaaribtooda. U fiirso dadka wax akhriya ee haya xogaha aadka u faraha badan. Marka arrin la falanqaynayo waxay soo bandhigaan habfikir aad u qiimo badan, mar welibana arrimaha waxay ku fiiriyaan okiyaale caafimaad qaba. Sidaas darteed mar weliba isku day inaad quudiso maankaaga oo aad wax badan akhriso. Ugu dambayn waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gebagabadii. Waxaan filayaa in muuqaalkaas aan ugaga hadalnay awoodda habfikirka inuu waxuun ku soo kordhiyey noloshaada. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, usii sheergare asxaabtaada aad faa'iidada la jeceshahay si ay iyaguna u faa'iidaystaan. Haddaadan weli nagu soo biirinna, nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro. Inta aan ku kulmayno muuqaalka aan muuqaalka xiga, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgeliyo.